Isku soo noqod wanaagsan, warkii oo fidsan. Wasiirka tamarta biyaha dowlada federaalk Soomaaliya, Professor Saalim Caliyow Ibro, ayaa Muqdisho kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Waryahayaga Bashaare Cabdicasiis Jaamac ayaa faahfaahinta warkan la diyaara.
Shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Saalim Caliyow Ibrow ayaa waxa uu sheegay inuu yahay musharax u taagan xilka gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Musharax Saalim Caliyow Ibrow ayaa mar uu la hadlayay warbaahinta waxa uu sheegay inuu khibrad iyo aqoon u leeyahay haddii uu xilka guddoonka baarlamaanka uu ku guuleysto, uuna si cadaalad ah ula shaqayn doono shaqada uu baneeyay gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna xildhibaanada baarlamaanka ka codsaday inay doortaan.
Waxaan maanta ay taariikhdu tahay 18 Abril 2018 aan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo xildhibaanada golaha shacbiga aan u sheego inaan musharax u ahay jagada guddoomiyaha golaha shacbiga ee baarlamaanka haddii Ilaahay anuu aaminsan inaan leeyahay khibrad, waagnimo iyo howlkarnimo aan kusoo bixi karo howshaan. Baarlamaanka waa la socotaan duruufta hadda maraaya, dhibaatooyin badan iska jiro. Waxaan aaminsanahay inaan baarlamaanka hadday boog dhexda ku jiro aan dhayi karo, isku keeni karo, kalsoonida kasbi karo. Waxaan kaloo aaminsanahay inaan xooji karo wada shaqeynta golaha sharci dejinta iyo golaha fulinta haddii yidhahdo. Waa midaas mid maanta u baahannahay waddanka dhibaatada ku jiro, howlo badan baarlamaanka horyaal aan rabaa inaan fududeyno si anakoo wada dhan hay-adaha sharci dejinta, golaha fulinta iyo golaha garsoorka anakoo iskaashinayn in aan gaarno 2021 hiigsiga ahaa cod iyo qof in la gaarsiiyo haddii Ilaahay idmo, oo markaasoo dastuurkana cod la geliyo haddii Ilaahay idmo. Waxaan ahaan jiray aniga bare jaamacadda Geheer intaan burburka dhicin. Waxaan nasiib yeeshay in ardaydii aan macallin ahaan jiray maanta badi jagooyin waaweyn ku hayan waddanka, qaar soo qabteen, qaar weli oo ila siyaasad iskula jirno, qaar ila tartamaa weli jiraan. Taasaan isku yeeshay. Taas waxaan ku keenay dadaalka aan u dadaalay lilaahlimada waddankan kusoo dhaqay ee ka mid aan ku socdo. Waxaan waddankan ka soo noqday wasaar ku-xigeen iyo wasaaradda maaliyadda. Waxaan ku samri wasaar ka soo noqday markii kala guurkii.